Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Garwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon: dowladda Soomaaliya oo si deg deg ah war kulul uga soo saartay damaca Kenya ee baddeenna. Ahlu Sunno oo ra-iisul wasaare Kheyre ka dalbatay in la siiyo guddiga doorashada Galmudug iyo khilaaf arrintaas ka dhashay oo ka taagan Dhuusamareeb. Qarax xoogan shacabna ay waxyeello ka soo gaartay oo ka dhacay degmada Awdhiigle. Shabaab oo xarun canshuur qaadisa ka samaystay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir duleedkeeda ku yaala. Puntland, Shabaab iyo Somaliland oo ku loolamaya awoodda gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay rabshadaha Soomaalida looga soo horjeeday ka socda Koonfur Afrika. Kheyre oo heshiis dhex dhigay laba beelood oo colaadi u dhexaysay. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo Qaramada Midoobay ka dalbatay in ay dhinto gargaarka ay siiso. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Ahlu Sunno ayaa dalbatay in la siiyo guddiga doorashada Galmudug iyo khilaaf cusub oo soo ifbaxay. Kulan aan caadi ahayn ayaa waxaa xalay magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaanka Ahlu Sunna. Ilo wareedyi ayaa sheegay in hogaanka Ahlu Sunna ay ra-iisul wasaare Kheyre ka dalbadeen in la siiyo guddiga doorashada maamulka Galmudug, iyadoo arrintaasi uu ka biyadiiday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Muran xoog leh ayaa ka dhashay arrinta ku aadan codsi ka yimid Ahlu Sunna, iyadoo haatan khilaaf cusub uu soo kala dhexgalay xubnaha dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb iyo hogaanka Ahlu Sunna. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa ku dooday in la siiyo xubnaha ugu badan ee guddiga doorashada ee Galmudug, maadaama ay ku andacoonayaan in dowladda federaalk Soomaaliya hadda guddiga dib u heshiisiinta beelaha ee Galmudug ay iyada haysato. Khilaafkan cusub ee soo ifbaxay ayaa maanta laga dareemayaa deegaanada Galmudug, iyadoona sababaha ugu weyne shirka ugu baaqday uu yahay tabashooyinka ay qabaan hogaanka Ahlu Sunna. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafkan cusub ee soo kala dhexgalay hogaanka Ahlu Sunna iyo Kheyre. Dad badan ayaa qaba in arrintaani ay cuuryaamin karto inuu furmi waaye shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Xeerlaaliyaha qaranka ayaa sheegay in Kenya ay qarka u saaran tahay inay ka baxda heshiiska badda. Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in Kenya ay qarka u saaran tahay inay ka baxda heshiiska badda. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay iskaga baxdo heshiiska dacwadda ee ay ku sheeganayso lahaanshiyaha qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Axmed Cali Daahir ayaa waxaa xusay in dowladda Soomaaliya aysan marnabo gorgortan ka geli doonin badda, islamarkaana ay ku qanacsan tahay go'aanka ay ka gaarto maxkamadda adduunka ee ICJ. Sidoo kale xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in 9-ka bishan uu furmi doono kiiska dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga amniga iyo nabadda Afrika oo shir ku yeeshay Addis Ababa ayaa Kenya ka sheegtay inay doonaysay in dacwadda ku saabsan badda ay isku hayaan Soomaaliya ee sheeganayso lagu xaliyo wadahadal, dibna loo dhigo si ay u qorato qareenno xoogan oo difaaca. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay dalabka Kenya ee muddo kordhinta ah. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Kheyr ayaa kulanka guddiga amniga ee Midowga Afrika ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwaddan lagu dhammeeyo maxkamadda cadaaladda ee adduunka oo ay hor taallo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay dad shacab ah oo ololo nadaafadeed ka waday halkaasi. Ugu yaraan ilaa afar qof oo rayid ahaa ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in ciidamada dowladda qaraxa kadib ay gaareen goobta, islamarkaana ay ka sameeyeen baaritaano kooban. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo la xiriira qaraxaasi lala eegtay dadka shacabka ah. Awdhiigle oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro iyo qaraxyo ay geystaan dagaalyahanada xarakada Shabaab oo laga saaray degmada. Al-Shabaab ayaa duleedka Muqdisho ka samaystay xarun canshuur qaadis ah, iyadoo bilihii u dambeeyey ay Shabaab kordhiyeen canshuurta ay ka qaadaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ayaa shabakada Caasimada Online sida ay qortay waxay baaritaan ku samaysay hanaanka ay Shabaab canshuurta uga qaadaan shacabka Muqdisho. Caasimada Online ayaa siday qortay ogaatay halka uu ku yaala saldhigga maaliyadda Al-Shabaab oo ay uga yeeraan dadka ku cusub nidaamkooda ay diiwaan geliyaan. Al-Shabaab ayaa saldhigga maaliyadda ku leh meel 15 kilomitir u jirta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ugu taga qof kasta oo ay u yeeraan si ay ugu waajibiyaan canshuurtooda bilaha ah. Qof ka mid ah dadka maalmihii u dambeeyey ay u yeereen Al-Shabaab ayaa Caasimadda u warramay, waxaana uu yidhi: "Wadda uu jay saaran yahay oo ka baxda degmada Dayniile ayaa tagta meesha ay saldhigga canshuurta gobolka Banaadir ku leeyihiin Al-Shabaab," ayuu yidhi ruuxa la hadlay shabakadda Caasimada Online oo warkaani qortay. Sidoo kale shabakadda warkan qortay ayaa ogaatay in Shabaab canshuurta ku bilaabeen lamarkii ugu dambeeyey taargada gawaarida oo ay bixiso Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Taargada lambarkeedu yahay AMNH oo soo baxday bil ka hor ayaa xogta baaritaankan ku heshay Caasimada Online waxay sheegaysaa in gaadiidka lagu xiray oo dhan dadkii iibsaday looga yeeray duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dadka soo iibsaday ama gatay gaadiid cusub oo ka xirtay taargada MNSH oo ay u yeereen Shabaab una tegay ayaa u warramay Caasimada Online. Nin ka mid ah dadkaas oo isagu soo iibsaday gaari hoomey ah ayaa Caasimadda u warramay, wuxuuna sheegay: "Markii aan gaariga kala soo baxay geerishkii la iiga iibiyey oo aan soo xirtay taargada MNSH ayaa waxay soo wacay rag ka tirsan Shabaab. Waxay igu dhaheen: 'Waa adiga soo iibsaday gaari nuucaas ah, magacaaguna yahay hebel hebel, waxaa lagaa doonayaa canshuurta gaariga ee imow xafiiska maaliyadda Shabaab.'" Wuxuu sheegay in markaasi dareemay walwal iyo cabsi badan, isaga oo bilaabay inuu la tashado dad badan oo ehelkiisa ah, kadibna looga dhigay wax aan dhib lahayn, islamarkaana ay dadka dhan kula taliyeen inuu u hogaamsamo amarkooda oo u tago halkay ugu yeereen. "Waxaa nin saaxiibkay ah ka soo qaatay mooto uu lahaay oo feekoon ah. Umaanan sheegin meesha aan u wadanayo. Waxaan garaash ku xaraystay gaarigii cusbaay. Waxaan raacay tilmaantoodii oo ahayd inaan soo raaco waddada jaayga la saaray ee ka baxda degmada Dayniile," ayuu yidhi qofka la hadlay Caasimada Online oo warkan qortay. Isagoo sii hadlay ayuu yidhi: "Waxaan raacay waddadii ay tilmaameen. Markaan socday qiyaastii 15 kilomitir ayaan u tegay rag iyaga ka tirsan oo waddada geeskeeda u yaala gaari kaarib ah. Waxaana mootadii aan watay uga tagnay meel keyn ah ama geeda dhexdooda ah. Waxaan raacay gaarigii ay wateen. Wax yar markii aan soconnay waxay igeeyeen saldhigooda canshuurta." Ninkaas wuxuu u sheegay Caasimadda inay Shabaab ka qaadeen lacag dhan $200 oo gorgortan aysan lahayn. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Puntland, Sarreeye Gaas Yaasiin Cumar Dheere, oo haatan ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, ayaa si kulul uga hadlay xiisada dagaal ee u dhexaysa maamulkaasi iyo Somaliland. Taliya Yaasiin Dheere oo khudbad u jeedinayay ciidamada Puntland ee ku sugan halkaasi ayaa sheegay gobolka inuu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana uu leeyahay cadow fara badan. "Gobolkan waad ogtihiin, maanta cadow badan ayaa ku soo wajahaan, xaalad dagaal buu gobolka ku sugan yahay, nin looga sheekeynayo ma lahan," ayuu yidhi taliyaha ciidanka Daraawiishta Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in degmada Badhan ay kusoo wajahan yihiin ciidamada Somaliland iyo Shabaab oo wada socda, sida uu hadalku u dhigay, loona baahan yahay ciidamada Puntland ee ku sugan Baran inay iska difaacaan weerarkaasi. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku adkeeyey in Puntland aysan weerar ku ahayn Somaliland, islamarkaana iska difaaci doonto cid kasta oo duulaan kusoo qaada deegaanada iyadu ka taliso. Inta badan madaxda Somaliland iyo Puntland ayaa dhanka warbaahinta isku mariya eedeemo culus, kuwaas oo marar badan ciidamadoodu ay ku dagaalameen gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo xirigelisay saxiixayaasha beesha Reer Xaaji Saleebaan, iyadoo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Cadaado oo ay degto beeshaan ay diidan yihiin ka qaybgalka shirkan. Warbaahinta ayaa ogaatay in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ay gaareen saxiixayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee matala beesha Reer Xaaji Saleebaan ee degta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Imaam Cumar Macalin Bashiir, Nabadoon Bashiir Ereg iyo Nabadoon Jabuuti Oo ku jira liiska odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo Galmudug ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey Dhuusamareeb. Odayaashan ayaa ah kuwa ugu sarreeya ee leh saxiixa beesha Reer Xaaji Saleebaan oo diidan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana muuqata in ay ku gacan sayreen dhaqanka Cadaado. Sidoo kale, saddexdan oday dhaqameed ayaa ah kuwii sannadkii hore soo xulay xildhibaanada Galmudug heer federaal iyo heer dowlad goboleed Galmudug, waxaana la sheegay in haddaba ku mashquulsan yihiin xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug oo ay ka socoto diyaarintooda magaalada Dhuusamareeb. Wasiir dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibdhiska Soomaaliya Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ka shaqeeyey sidii odayaashan ku tegi lahaayeen shirka Dhuusamareeb ka furmaya, iyadoo warar aan la xaqiijinay sheegayaan in la fuliyey shuruudo ay ku xireen tegitaanka Dhuusamareeb. Maalmo ka hor, odayaal ka hadlay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inaysan ka qaybgelin kana qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo lagu wado inuu ka qabsoomo Dhuusamareeb ilaa ay dowladda Soomaaliya xalliso tabashadooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goobjoog ka noqday saxiixa heshiis nabadeed oo ay gaareen bulshada ku nool deegaanada Xiraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay in lagu guulaysto dhammaynta colaadda dhiigga badani ku daadatay iyo saxiixa heshiiska bogga iyo nolosha cusub abuuraya. Ayuu bulshada Huurshay Xiraale kula dardaarmay inay ilaaliyaan oo aan dib loogu laaban colaaddii, lagana barto cashiro nololeed. Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyey dadaaladiisa hagarla'aaneed oo ay ugu dambeyn sababay in reer Xiraale iyo Huurshe ay wada saxiixaan heshiis nabadeed oo bilow u ah nolol iyo iftiin cusub oo ay ku noolaadaan dadka walaalaha ah ee ku nool labadaasi deegaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso doorka ugu aadan hirgelinta qodobada heshiisiinta nabadda ee wadajirka ay qalinku ku wada duugeen reer Xiraale iyo reer Huurshe. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay rabshadaha ka socda Koonfur Afrika. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kale uga hadlay rabshadaha dhibaatooyinka dadka ajaanibiga ah, Soomaaliduna ku jirta, lagu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika. War ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay si dhow ula socoto boobka iyo rabshadaha ka socda dalkaasi, islamarkaana ay aad uga xun tahay. Sidoo kale, waxay dowladdu ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika inay muujiyaan feejignaan iyo taxadar dheeri ah. Markaan, daawadayaal, warkii dibadda. Kuuriyada Waqooyi oo Qaramada Midoobay ka dalbatay in ay dhinta gargaarka ay siiso. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay looga baahan yahay inay dhinto shaqaalaheeda heerka caalamiga ay ka howlgala dalkeeda. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku sheegtay sababta loo dhimayo shaqaalaha inay tahay in ay ku fashilmeen howlaha gargaar ay halkaasi ka wadaan. Codsiga warqadda Kuuriyada Waqooyi u gudbisay ayaa waxaa aragtay wakaaladda wararka ee Reuters maalinimada Arbacada ah. Warqadan ayaa waxaa Qaramada Midoobay u qoray xogayaha guud ee guddiga iskaashiga qaranka Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Min. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Galwareed Media.